Soo dhowaada mar kale. Waa barnaamijkeennii Sirta Guusha Ganacsiga oo aan mar walba kusoo hadal qaadno waxyaabo aan isleenahay waxay u fududaynayaan shaqaalaha, shirkadaha iyo cid waliba oo ganacsi ku jirta noloshooda ganacsiga. Qaybtan waxaan rabnaa inaan uga hadalno qaladaad dhowr ah oo ilaa iyo sideed qalad gaaraya oo ay sameeyaan shaqaalaha waaxda suuqgeynta. Waa haddii shirkadaasi ay leedahay waax gaar ah oo u xilsaaran arrimaha suuqgeynta. Haddii kale, qof waliba oo ku lug leh arrimaha suuqgeynta qaladaadkan waxay u badan tahay inuu ku dhaco. Qaladka koowaad ee ay galaan waxaa ka mid ah in ay isku dayaan in wax waliba ay ka bilaabaan from zero, oo iyagu ay la yimaadaan methods iyo qaabab cusub oo adduunyada kale aanan ka jirin. Arrimahaasna waa arrimo khatar ah, sababtoo ah waqti badan ayaa ku lumaya, energy ayaa ku lumaya, waxaana ku lumaya lacag iyo hanti tiro badan, sababtoo ah wax waliba oo aad u baahan tahay already way jiraan, waa lasoo tijaabiyey. Maad isticmaashid? Haddii aqoon yari ay ku haysa adiga, maad weydiisi dadka yaqaano? Marka qaladka koowaad oo ay galaan waxaa ka mid ah horta reinventing the wheel, oo ah in ay wixii oo dhanba bismillah intay yidhaahdaan ay iyagu dib ka soo bilaabaan. Daraasad la sameeyey oo la weydiiyey dadka waxa ay qirteen 57%, 57% dadkii la waraystay su-aashaas la weydiiyey, "Dhab miya arrintaas? Ma samaysaan?" Waxay yidhaahdeen haa. Marka qaladkaas waxaan rajaynayaa inaan lagu dhicin oo mar walba laga faa'iidaysto culuumta, methodska iyo techniqueska, farsamooyinka, xeeladaha jira ee hore loo tijaabiyey ee ay isticmaaleen boqolaalka shirkadoo ee adduunyada jira, inaad adiguna dabaqdid beddelkii aad ka soo bilaabi lahayd from zero. Qaladka labaad oo ay galaan waaxda suuqgeynta ama cid waliba oo ku jirta arrimaha suuqgeynta waxaa ka mid ah in ay adkeeyaan messageka ama dhambaalka ay la wadaagayaan macaamiisha. Macaamiilku wuxuu u baahan yahay message fudud oo uu fahmi karo oo wax badan aanan ka qaadanaynin, energy badanna maba rababa inuu ku bixiyo fahamka waxa aad rabtid adiga inaad ka iibisid. Marka simplicitygu aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Messageku marka laga hadlayo ama messagingka, oo ah qaabkii weedhaha iyo jumladaha iyo ereyada aan dooranayno ee aan rabno inaan macaamiilka kula xiriirno, waa inaan si fiican uga fikirnaa. Ma ku zaa'idinayaa waxaan wax ziyaado ah? Ma u fududaynayaa qofka macmiilka ah noloshiisii? Waxyaabahaas in laga fikiro aad iyo aad ay muhiim u tahay. Daraasaddan sidoo kale su-aasha la weydiiyey dadka suuqgeeyaalka waxa ay qirteen 52% in ka badan in ay yidhaahdeen su-aashaasi jawaabteeda haa, oo micnaheedu tahay in ay messageka marka ay diyaarinayaan ama dhambaalka macaamiisha ay ugu talagaleen inay adkeeyaan, iyagoo raba inay isagu iyo ama iyada macaamiilka ah ay si fiican u qanciyaan. Laakiin natiijada ka dhalanaysa inta badan waxay noqotaa confusion, macaamiilkii oo wareera, kadibna waxba fahmi waaya, kadibna ay u badan tahay inuu waxba kaa iibsan. Qaladka saddexaad oo ay galaan waaxda suuqgeynta shaqaalaheeda ama cid waliba oo ku jirta suuqgeynta waxaa weeye in aynan documenti garaynin oo aynan qorin processkii iyo hanaankii la maray. Hanaanka la marayo ee tallaabooyinka la qaadayo, cidda la booqanayo, qaabka loo booqanayo, wax la mid a, in wax process oo qoran uunan jirin oo maalin walba waxa la wixii kusoo dhaca la sameeyo, oo la yidhaahdo masalan gudoomiyaha waaxda wuxuu yidhi, "Waxaan rabnaa inaan aadno xaflad heblaayo, waxaan rabnaa haddana inaan qoblo heblaayo booqano, insaan inaan aadno." Keliya in lagu mashquulsan yahay oo laakiin uunan jirin process dhammaystiran oo from A to Z ah oo haddii la maro lagu guulaysan karo waxyaabo cayiman oo la og yahay. Marka inta badan waxaa dhacda researchkii la sameeyey ee su-aalahaas lagu weydiiyey in ay yidhaahdeen 85% in ka badan oo iyaga ka mid ah shirkadihii iyo shakhsiyaadkii la waraystay waa ay qirteen in wax process iyo documentation inaynan lahayn oo ay iska socdaan inta badan. Marka waa waxa weeye cashir weyn oo aad baran kartid weeye in muhiim ay tahay marba haddii aad ku lug leedahay departmentigaas ama adigu laftigaa keligaaba aad tahay company rabuuxiis inuu sameeyo stepska la marayo marketingka from A to Z inay documented tahay oo ay qoran tahay. Shaqaalahaadina anfacaysaa, adigana oo ku anfacaysaa. Qaladka afaraad ee ay sameeyaan qeybta suuqgeynta waa in aynan yeelanin ama aynan qeexinaynan samaysanin key metrics, wax la cabiro oo cad inaynan jirin. In maalin walba meel un la booqdo, meel un la aado, energy fara badan la bixiyo, tiimku ay mashquulsan yihiin, arrimahaasoo dhan la iskuma haysto, laakiin metrics la og yahay marketing planka inuu ku jiro Aad iyo aad ay muhiim u tahay. Inta badanna waxyaabaha ay iskula dhacaan weeye tiimka financiga ama madaxda shirkadaha oo kale, guddoomiyaha shirkadda oo kale. Waxyaabaha ay inta badan tiimka iyo departmentiga marketing iskula dhacaan ay ka mid tahay in aynan awood u lahayn inay cabiraan waxa ay tahay inay ku guulaystaan ama wixii ay ku guulaysteen ay soo sameeyeen. Marka marketing planka marka la dejinayo, component muhiima waxaa ka mid ah: maxay tahay waxa aan cabirayno? Sideen u cabirnaa? Sidoo kale fashil maxaa u naqaanaa? Guulna maxaa u naqaanaa? Marka isla researchka isaga ah, daraasada, su-aalihii laga weydiiyey dadka, jawaabihii ay bixiyeen waxay noqotay 66% in ka badan in ay qirteen in qaladkaasi ay sameeyaan mar waliba oo aynan lahayn wax ay wax ku cabiraan si ay u qanciyaan naftooda iyo cid walba oo ay accountable u yihiin. Qaladka shanaad oo ay sameeyaan waxaa ka mid ah inay iska indhatiraan oo dibba aanba loo eeginba campaignskii oo ololihii hore la qaaday maxaa lagala kulmay, maxaa result ah oo ka soo baxay arrintaa iyada ah. Iyaduna lama fiiriyo. Waa mar walba campaign after campaign after campaign unbaa la qaadaa, waa la socdaa. Olole ha la qaado, ha la socdo ayaa la yidhahdaa, duurka ha la galo, ha lagu sii daayo ciidamada suuqa iyo wax la mid ah. Laakiin sax ma aha. Every campaign haddii si fiican loo run gareeyey, si fiican markiisii hore loo design gareeyey, waxaa ka soo bixi kara insights iyo data muhiim u ah next campaign in fine tuning lagu sameeyo, si fiicana loo turxaan bixiyo, si resultska iyo ROI-ga, return on investment on that campaign, sare loogu qaado. Marka qalad ay galaan weeye inta badan. Daraasaduna waxay sheegaysaa ilaa 43% inay qirteen in ay qaladkaas sameeyaan oo aynan waxba ka baranin arrimihii hore iyo campaignskii hore la galay. Marka waxa weeye haddii 43% ama ku dhowaad 43% ay yidhaahdeen "Yes, qaladkaas waa sameynay," waxay u badan tahay adiguna inuu kaa fogeyn. Qaladka lixaad ee inta badan oo ay galaan suuqgeynta waxaa ka mid ah in ay target ka dhigtaan oo ay bartilmaameedsadaan dad aad iyo aad u tiro badan, iyagoo niyadda ku haya "The more dad aan helno, the better." Sidaa darteed waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho, Garowe, Hargeysa waxa joogo dhan inaan gaarno ayaan rabnay. Marka qaladaadka la galo ka mid yahay. Saxna ma aha in audiencegaaga uu noqdo as broad as possible. Inaa aad u weynayso waxaa kaa lumaya focuska, waxaa kaa lumaya targeting messagingka, kaa lumaya messagekii aad dadkaas kula hadlayso gaarka ahaa inuu kaa lumay u badan tahay. Qaladaadka la gala marka waxaa ka mid ah in aad weynaysatid oo aad iyo aad ay muxuu ahaa tiimka marketingku ay isugu badiyaan meesha ay rabaan inay aadaan. Daraasadan su-aashaas jawaabteeda waxay noqotay in ka badan 71% inay qirteen in qaladaadkaasi iyaguna ay sameeyeen intii marketing ay ku jireen. So that's a big number, 71% iyo ka badan inay yidhaahdeen "Haa, inagu waxaan rabnaa inaan gaarno as many people as possible." Waxa weeye waxayna u badan tahay in ciladaas iyo cudurkaasi uu hayo in badanoo inaga naga mida. Please, marka ka feejignow mar waliba audiencegaaga. Haddaad ka dhigi kartid niche, haddaad ka dhigi kartid targeted oo aad aad iyo aad u koobi kartid, aaday u fiican tahay. Hadhow dambe from there waa laga yaabaa inaa intaa ka baxdid aad sii ballaaratid, laakiin marka hore inaad ku bilaawdidba wax intan la egoo kaa weyn waxaa ka fiican wax intan la eg inaad ku bilaawdid. Qaladka toddobaad ee cajiibka ah ee runtii aan u malaynayo inay aad iyo aad uu noogu badan yahay waxa weeye in marka meel cusub la gelayo ama space cusub ama market cusub la gelayo in shaqadii kuu tiilay aadan qabsanin, oo micnaheedu yahay homeworkgaaga inaadan qabsanin, daraase inaadan soo samaynin, suuqii aadan ogeyn waxa ka jira, clients waxyaabaha ay ka sheeganayaan, existing competitorska oo kale ciladahooda iyo meelaha ay ku litaan waxba inaadan ogeyn, laakiin aad rabtid suuqii inaad ku guulaysatid haddana. So waa labaan is qaadanaynin. The more aad og tahay suuqa, the better aad intaad ishabaysid suuqa aad isku aadin kartid, waxa uu raban aad qaban kartid. Marka daraasadan waxa ay sheegaysaa in 76% in ka badan ay qirteen in qaladaadkaasi ay sameeyaan, especially qaladkan ah in homeworkgaagii aadan ka qabsanin marka aad rabtid inaad space cusub iyo meel cusub markaa rabtid inaad aadid. So 76% waa tiro aad iyo aad u badan, waxayna u badan tahay qaladkaas adiguna inaad geshid. Marka fadlan ka feejignow. Teamka marketing haddaa tihiin, ka tashta: is this a new space? Yes. Hadday tahay space cusub maan rabna inaan galno, suuq cusub maan rabna inaan galno, maxaan ka ognahay? Su-aasha ugu horreysa oo la isweydiinaya. Haddaadan wax ka ogeyn, raadso cidda wax ka og, adiga research samayso. Haddaadan samayn karin, u dhiiba cid kale oo kuu samaysa, ha lagu daraasayo suuqii, ha la fiiriyo, laakiin suuqa waa inaad gashaa adigoo informed ah, wax badan. Qaladka ugu dambeeya ee aan rabno inaan kusoo gabagabayno, si haddii loo eegana ku xiran kii hore, Waa in aadan ogeynba macaamiishaadu waxa ay rabaan. Wax idea kama haystid, waad iska socotaa. Waxaad rabtaa inaad alaabtaadii baa kula qurxon, adeegaagi baa kula qurxon. Intaasoo meel ayaan uga hadalnay hadda ka hor inay muhiim tahay in alaabtaadii iyo adeegaagu ay ka turjumaan baahida macmiilka. Haddii aynan baahi dabooleynin, then there is no way aad u guulaysatid suuq inaad sii joogtidna sax maba ahaba. Marka daraasadan waxay sheegaysaa, su-aashan dadkii la weydiiyey ee tirada badnaa, in 71% in ka badan ay sheegeen in cudurkan uu hayo oo ay yidhaahdeen, "Yes, ciladaas way jirtaa, wayna haysaa." Customersku waxa ay rabaan si deeply uma ogin. Of course, haddii hadda lagu weydiiyey, "Ma taqaana macaamiishaada waxa ay u baahan yihiin?" waxaad leedahay, "Ha, macaamiishaada waan aqaanaa." Laakiin waxa laga hadlaya waxaas fudud ma aha. Oo macaamiishaadu, masalan telecommunication haddii aad ku jirtid oo kale, macaamiishaadu waxay u baahan yihiin waxay ku hadlaan oo coverage fiican leh oo aan ka go'aynin, raqiisa, wax la mida. Banka haddii aad tahay, waxay u baahan yihiin service dhammaystiran, meel walba ay kala bixi karaan lacagtooda, wax la mida. No, taas ma aha. That's the easy side, qaybta fudud weeye. Waxaa la rabaa inaad a little bit more granular noqotid, hoos u degtid, fahamtid patterns kala duwan oo hoosa, at a low level inaad u fiirin kartid, oo ah qofka kan ma leeyahay baahiyo masalan isagaba uunan ogeyn? Ma jiraan baahiyo aan laga xalinin? Ma jiraan expectations uu leeyahay laakiin uunan sheegaynin oo kale? Something like that inaad fiirisid customerskaaga waxyaabahay u baahan yihiin. So the more aad hoos u sii qodid, the better, and the more aad ogaan kartid waxyaaba tira badan, adiguna performancekaaga inuu ficnaada ayay u badan tahay. Marka sideedan qalad oo ay galaan waaxda suuqgeynta iyo iibka ama cid waliba oo kale oo ku jirta bahda iibgeynta ama suuqgeynta iyo wuxuu doono ha ahaadee, ama cid waliba oo kale oo shirkadda ka mid ah, haddii qaladaadkaas ay jiraan, qaladaadkaas waxay u baahan yihiin in dib inta loo fiiriyo la saxo, waana wax la sixi karo, aad iyo aadna ayayna u fududahay. Cabirkaaga inaad toosistid, waxa aad cabiraysa waxa kale inaad kale og tahay, macaamiilkaaga inaad, muxuu ahaa, ii sheeg, ka warhaysid, inaad suuqa aad gelaysa aad og tahay, some intelligence inaad samaysid oo aad xog fara badan raadisid ahead of the time. Waxyaabahaasna waxaan u malaynayaa wax caqliga saliimkan uu ogol yahay weeye, laakiin nasiib darro lama exercise gareeyo, lamana, muxuu ahaa, dabaqo marka suuqa la joogo. Marka waxaan rajaynayaa in wax badan ay u tari doonto inta daawanaysa iyo inta, muxuu ahaa, maqli doontaba in qaladaadkaasi la saxo lagana koro, insha Allah. Ha guulaysto ganacsiga mar waliba.